Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal aan daawaha ka soo qaaday, islamarkaana aan idinku horgeyn doono insha Allah abaalmarinaha waaweyn ee uu bixiyo kambanigeena caalamiga ee Forever Living Product. Hadda waxaan halkan kula suganahay asxaab qaaliya oo ka kala timid dacalada dunida, gaar ahaan Africa, oo ay kasoo jeedaan Kenya, Zimbabwe, Senegal, Nigeria, South Africa iyo weliba Sudan. Anigoo Soomaaliyana waan ku jiraa. Sidoo kale waxaa halkan igula sugan leadero qaaliya oo businesskeena qeyb weyn ka ah. Tell us what matters most to you. Bal waxa kuugu muhiimsan ee kalifay inaad halkan timaado kana qayb galay inaad bandhigan caalamiga kasoo qayb qaadato, halkan ku qor. Dhammaan dadku way ku qorayeen.
Yes. Oy, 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 oy. Check, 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 check. Good job, good job, good job, good job, good job. Shaqo wanaagsan, shaqo wanaagsan leaders. Shaqo adag, shaqo adag leaders, shaqo adag. Caawa waa habeen inooga duwan habeenadii kale, waa habeen farxadeed, waa habeen guuleed. Check insha Allah iyo sanadka dambe iyo jeegag inta ka badan. Wow. Ay, ay, ay. Hay, ay, ay. Insha Allah, insha Allah sanadka dambe iyo in ka badan tobanaan qof, tobanaan qof. Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Good, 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 good. Ay, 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 ay. Masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Ololoy, ololoy, ololoy. Look, look at this. War meeshan eega, meeshan hawsha hawl weyn baa ka socota. Meesha hawl weyn, shaqo weyn, dadaal weyn ayaa meesha ka socda. Maasha Allah, shaqo adag baa ka socota, dadaal badan oo la soo qabtay, shaqo badan oo la soo qabtay, soo jeed badan oo God ayaan deetana maanta midhaheedii guranaynaa. Shaqo fiican baynu qabannay, shaqo intaa ka sii badan ayaynu sii qaban doonnaa. Hambalyo waxaan uga diraynaa halkan aan la soo koobi karin leader Cusmaan, Aamina, leader Caasha. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Shaqo, shaqo, shaqo wanaagsan, shaqo wanaagsan.
Waxaan sidoo kale la qaybsanay farxad cajiiba madaxweyne ku-xigeenka kambanigeena qaaliga ah ee Forever Living Product, Master Adam, oo markaa nagu soo dhoweeyey xarunta weyn iyo weliba ka qaybgalka barnaamijkeena qiimaha lahaa ee Forever Global Rally 2022 oo aanu kaga qayb galnay magaalada Abu Dhabi, Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale nagu wehelinaya leader Mustafe, leader Aisha iyo weliba caruurtoodii oo iyaguna kasoo qayb galay barnaamijkan iyo xafladan qiimaha iyo qaayaha leh. Annagana aad ayaanu ugu faraxsanayn kasoo qaybgalka barnaamijkan iyo bandhigan, si aanu u barano malaayiin qof oo nagu cusub islamarkaana ka shaqaysta kambanigeena caalamiga ee Forever Living Product. Haddaba waa kuwan qayb ka mid ah, ila daawo.
Multimaka! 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 Multimaka!
Waxaan hadda u shiraacanay dhanka iyo xafladeenii qiimaha lahayd hoteelka ay ka dhacaysay, annagoo markaa isku raacnay dhammaan liidharadii Soomaaliyeed ee halkaa aan ku wada casuunayn, annagoo hadda sii raaci doono basas caalamiya islamarkaana guri doona dhammaan Forever Familyga halkan ku sugan islamarkaana hoteelkana la deganaa. Waxaan hadda si toosa u raaci doonaa waa basaskan oo ina geyn doona goobtii xafladda weyne ay ka dhacaysay, islamarkaana lagu guddoomayay jeegaga waaweyn ee abaalmarinaha ee caalamiga ee halkan lagu qaadan doono. Insha Allah aad nala arki doontaan idinkuna. Runtii waxay ahayd xaflad aada u qiimo badan, heer sare, si heer sarea loo soo agaasimay, kasoo qaybgalayaashuna ay aada u qurux badnaayeen, smiling, dhoola cadayn iyo weliba soo dhaweyn diiran, iyo weliba waxaan kala kulanay isbarasho heer sare ah, iyadoo anagana noo noqotay update iyo inaanu ku dagaalano inaan sanadada soo soconnana aanu ku dagaalano sidii aan uga qaybgeli lahayn barnaamijyadan oo kale oo inoo dhici doona, weliba lagu qoran yahay wadamo aada u qurqurux badan. Haddaba waxaan hadda soo gaadhnay goobtii lagu qabanayay bandhigan oo aanu ka mid nahayn dadkii ugu horreeyay ee kasoo qayb galay ama soo gaadhay goobtan, oo aanu markaa halka ka quraacan doono, halka ka cashayn doono, isla markaana aanu ka cabi doono sharaabyo kala duwan oo kolba dookhaaga wixii adigu aad doonta ah.
Isla markaana nagu soo dhaweyn doonaan dadkii nagaga soo horreeyey ama liidharadii qaaliga ahaa ee kasoo qayb galay barnaamijka qiimaha leh. Runtii hadda waxaanu dhex joognaa goob aada u amaysina, aada looga shaqeeyey, aada loo diyaariyey, heer sare ah, farxad badan ayay ka jirtay. Bal nala daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo soo dhowaada Forever Family meel kasta aad joogtaan. Waxaan ku sugannahay hadda meel runtii aad iyo aad u qurux badan, aad u cajiiba, oo uu nagu casuumay, nagu maamuusay kambanigeenii weynaa ee Forever Living Product. Sideedaba haddii aad adigu qiimo isku yeesho, waxaad ogtahay inay adduunkuna qiimo kuu yeelayo. Marka maanta maadaama inagu shaqaynay, dadaalay, kambanigeenina waa ina qiimeeyey oo waa ina maamuusay. Haddaba waxaan u sheegayaa Soomaali meel kasta ay joogto inay diyaar u noqdaan inay isbeddel dhaba sameeyaan oo ay guulaystaan. Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan goobtan joogo. Malaayiin qof oo dhoola caddaynaya, malaayiin qof oo faraxsan oo guulaystay baynu la joognaa. Aad baad mahadsantihiin. We are forever.
مش عارفه، مش عارفه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u salaamantii walaalayaal meel kasta aad joogtaanba. Maasha Allah, waxaa caawa si toosa inagu bilaabi doonta barnaamijkeenii Global Rally ee 2022 ayaa si toosa insha Allah inagu bilaabi doona. Waxa waa dadaaladii lasoo sameeyey 2021-kii, maasha Allah, maanta la faa'iidadiisa iyo benefitska jeegaga la qaadanaya. Marka waxaan leeyahay, mar kastoo qofku isagu isku yeelo qiimo iyo awood isku yeelo, waa mar kastoo qofka nolosha meeshuu doonayo ku riyoonayaba uu gaari kara. Marka dhammaantiin waxaan halkaan aan wadanaa ama aan la tagnay anagoo calankeenii Somaliland seena, cultureka iyo dhaqankayga iibinayna, dadkii 1 milyan oo qof calankayga dhex geynayna ayaan haddana Hargeysa aan uga nimaadnay anagoo aan cidnaba.
Forever Somaliland. Forever Somaliland.
Waxaan halkan annaguna ku xusaynaa annagoo sidana markaa hidiya dhaqankeenii Soomaaliyeed, islamarkaana calamadeenii sidana, farxadna ay naga muuqato, oo sida aan u damaashaadayno aan usoo bandhigayno dhammaan hidiya dhaqankii, heesihii hidiya dhaqanka ahaa ee dadkeenu ay lahaayeen, islamarkaana mid kamid a calamadii Soomaaliyeed ama calankeenii Somaliland oo aanu la dhex tagnay milyan qof, iyada lafteeda cajiibe. Bal haddaba waxaad kusoo dhawaataan oo aad nala daawataan halkan iyo waxaa ka dhici doona dadaadu fara badan, wadamo kala duwan oo ilaa 160 wadan ka kooban ayaa laga kala yimid, islamarkaana halkan ayaa lagu xusayaa, laguna qaadanayaa runtii lacaga aada u waaweyn, jeegag aada u culculus, hambalyooyin waaweyn, dhiirigelino waaweyn. Sidoo kale halkan waxaa ku diyaarsan dhammaan wixii casho aad u baahato oo nooc walba leh, dhaqan walba, cid walba dalkeedii kasoo jeeda. Waxaa halkan ayaan ku cashayn doonaa, ku sharaabi doonaa, islamarkaana aan ku sigi doonaa xafladda ee kusoo dhawaada oo halkan nagula caweeyay idinkuna insha Allah. Indhaha ayaad ka casuuman tihiine, wixii aad cuni karaysaan halkaas nagala socda. Annaguna waxaanu idin leenahay farxadda nala qaybsada, sidaan u faraxsannahay si lamida u faraxsanaada. Mar waloo aad qiimo isku yeesho, adiguna qiimo ayaad yeelanaysaa. Milyankan qof ee halkan iskugu yimid way wada dhoola cadaynayaan, way wada faraxsan yihiin, waa laysku hambalyeynayaa, waa laysku tahniyadeynayaa. Qofba qofka kale ayuu leeyahay, "Yes, waad qabatay, waa timid halkan." Sanadka dambe ayaa laysku ballansanayaa oo waa la isdhiirigelinaya insha Allah. Annaguna waxaanu dhiirigelinaynaa Soomaalida naga maqan ilaa hadda ee ganacsigan runtii ay u baahan yihiin inay kasoo qayb galaan si ay u guuleystaan. Waxaanu leenahay, come to our company, come to our dabcan family, nagu soo biira oo nala shaqaysta oo kaalaya Forever Living Product. Idinka ayaa iskale, annagu idinka ayaa nahay, idinkuna annaga ayaa tihiin. Dabcan kuwa shaqeeya ee hadda shaqaysta ee daafaha caalamka la joogan waxaan leeyahay fadhiga aynu ka kacno oo hore aanu soconno, sanadada soo socda aynu guulo waaweyn gaadhno. Halkan waxaa ku sugan madaxweynihii shirkadda iyo guud ahaanba madaxweyne ku-xigeenkii iyo weliba shaqaalihii kambaniga, qaybtii markaa bixinaysay jeega waaweyn caawa ee nala daawada insha Allah. Halkan hadda waxaa ku sugan madaxweynihii shirkadda iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo sidoo kale dhammaan shaqaalihii howlgalka ee caawa hawshan fulin lahaa, madaxweynihii Afrika qaybta geeska Afrikada kale, Afrikada Bari, dhammaan FBO giiba halkan ku dhammaystiran caawa, qaybtii abaalmarinaha iyo sanad guurada iyo hambalyada.
Iyo maxaan ku dhahdaa, farxaddaas caawa aan wada qaadanayno. Yes, madaxweyne waa kaas, madaxweyne waa kan, maasha Allah, madaxweynihii shirkadda, Master Greg Morgan, Mr Greg Morgan waa kaas.
Relationships and hugs and be able to hear from you. It's been awesome. Now, many of you have, I'm sure, heard the sad news of the passing of Sheikh Khalifa, the president of the UAE. And we are in a mourning period right now here in the UAE, and we're very appreciative that they allowed us to go ahead and have our event tonight. But we definitely need to keep ourselves calm and tone it down. You've noticed we've had no music. Please respect them, and they asked us not to post any pictures to our social media until. So, we're here at the Yas No, that was a charity event so that we can give some money to the children in Ukraine who really need that right now. There's a lot of orphan children. They need the basics like just food and water and shelter. And so that money's going 100% to their needs. And I really appreciate those that have given. And if you still would like and trying to help raise some money, and I'm a part of that. And a few FBOs joined and sponsored me, and I really want to thank them for that because I'm not
Give them the Spirit Award. What do you guys think about that? So the Spirit Award goes to Ukraine, and we're really proud of them. And I thought.
Halkan waxaa lagu shaacin doonaa mid ka mid a wadamada lagu qaban doono Eagle Managerska dalxiiska loo yaqaano, oo markaa ka dhici doona Thailand, Pattaya meel la yidhahdo aada u qurux badan, oo lagu qaban doono isla sanadkan gudihiisa bisha 12aad. Sidoo kale waxaa la shaacin doonaa oo lagu dhawaaqi doonaa 2023-ka in loo ballansan yahay in lagu qaban doono Indonesia oo ka mid ah Asia 2023-ka in Bali, caasimadda Bali. Waa meel aada u qurux badan oo amazing ah oo aan jecel lahay inaan u diyaar garowno ka qaybgalkeeda, idinkana aanu idin leenahay u diyaar garooba ka qaybgalkeeda oo isu diyaariya oo guuleysta idama leh. Waxaa halkan ka dhex babanaya mid ka mid a calamadeenii oo aynu runtii aada u jecel lahay oo aynu leenahay mar kasta haba soo jeedsane, hore usii soco. Ballanteenu waa shaqo, ballanteenu waa dadaal, ballanteenu waa horumar. Aynu wada daawano dadka guuleystay ee jeega waaweyn qaadanaya iyo farxadda ka dhacaysa iyo weliba hambalyooyinka ay samaynayaan ee ay dirayaan. Malaayiin qof oo aan iyagu u suuro gelin inay yimaadaan ayaa shaashadaha inagala socda. Malaayiin qofna waa ay kasoo qayb galeen oo waa nagan anagu ka mid a ee halkan idinkala soo hadlayna, isla markaana farxadda idinla soo wadaagayna oo idinla qaybsanayna. Haddaba yaa ka mid a malaayiinka qof ee shaashadaha ka daawanaya? Bal iyagana halkan ka eeg oo halkaa ka milicso.
There could have been a point in Juraida and Ahmed's life where they didn't think that that was possible, but they changed. Do you understand?
They changed their vision. They changed their belief in themselves. They decided that they could earn a $750,000 check. That's all it takes is a change. I want you to think about that tonight. Can you make that change? Can you believe in yourself? Can you see yourself up here one day earning a check just like them? Nobody can say no to you. Nobody can stop you. Forever's not going to say no to you. We want you up here. You got to make that decision. I hope you make that commitment and you do everything possible to achieve it, because every single one of you has that opportunity. But that's not the end. That was number two, right? What do we have next? Wah, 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 wah. Number one check. And who's it going to be?